Markaa Garxaji siyaasad ahaan, hogaamiye ahaan ayuu Qadar noogu xigayaabaan maanta lahaa, laakiin dee sida adigu baad u dhigtay, waxay u dhigayaan inay leeyihiin madaxweynaha ku xiga ama musharaxa ku xiga Cabdiraxmaan dabadii waa Qadar. Iminkaan kuu caddaynayaa, musharaxa iyo madaxweynaha ku xiga ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Daawadayaal, dhinacayga midig hadda waxaa taagan Cabdicasiis Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka hore caasimadda Hargeysa, sidoo kale ahaa gudoomiye ku-xigeenkii guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis, soo dhowow. Maanta waxaad ka soo qayb gashay shirweynaha maalgashiga qaranka. Bal maxay kaaga dhigan shirkaa ka soo qayb gashay?
Wallaahi farxad bay iga dhigan tahay. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda maalgashiga. Runtii waxaanay ka timi maskaxda madaxweynaha oo fikirkiisii iyo siyaasaddiisii ku wajahnayd ganacsiga iyo horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo gaarsiin lahaa. Waxaana ku hambalyeynayaa wasiirkiisa maalgashiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo shaqaalahoo dhan. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan ganacsatada dal iyo dibadba ka soo qayb gashay, kuwa dibadaha fogfog ka yimi iyo kuwa wadamada jaarka ka yimi iyo kuwa waddankaba joogiba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay maalin bay ceel joogtaa, ka faa'iidaysta maanta Somaliland. Maanta iyadaa dadka u baahan, barina Somaliland dadkaa u baahan. Maanta ha la maalgashado si beri toole aad uga faa'iidaan.
Waa Cabdicasiis, maanta baraha bulshada waxaa haystay muuqaal aad leedahay wasiirka madaxtooyada Somaliland waxau noqon doonaa madaxweynaha ku xiga madaxweyne Ciro. Hadalkaas maxaad uga jeeda?
Anigu dee dib baad u daawanan baan noran madaxweynaha ku xiga. Runtii Khadar waana mas-uul karti badan. Waxaan ku leeyahay, waxaan idhi waa siyaasiga hogaamiyaha noogu xiga baan ku idhi. Markaa hadalkayga haddaad dib u baadho, noogu xiga markaan leeyahay, dee Somaliland waa 4.5 reere ka soo wada jeedaa. Cabdiraxmaan markii hore waxa uu ahaa siyaasi iyo hogaamiye weyn oo xusbiga Wadani hogaaminayay. Waxaanu ku suntanaa oo dadku dee markaa ama abtirsiintiisu ka soo jeedaa reer haan ayuu Qadar noogu xigayaabaan maanta lahaa, laakiin dee sida adigu baad u dhigtay, waxay u dhigayaan inay leeyihiin madaxweynaha ku xiga ama musharaxa ku xiga Cabdiraxmaan dabadii waa Qadar. Iminkaan kuu caddaynayaa, musharaxa iyo madaxweynaha ku xiga ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waayo, Xirsi waa guddoomiyihii xusbiga, Qadarna waa xoogayihii guud ee xusbiga. Markaa sida silsiladu ila wuxuu waa in platform la haystaa, silsiladu waa inay sidaa noqoto, ay sidaa iskugu xigaan. Siday iskugu xigayaanna waxaasoo dhammina waa Cabdiraxmaan dabadi, insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdicasiis, maraad munaasabad ka hadlaysay waxaad sheegtay in maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu noqon doono madaxweynaha ku xiga ee madaxweyne Ciro. Bal hadalladaas iswaafaji.
Markaa waxaa idhi wuxuu Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqon doonaa baa yidhi madaxweynaha ku xiga Muuse. Mabuu noqonin, dee waa qadar Ilaahay. Cabdikariinna waa nin u qalma, waa nin karti badan, waa nin wax badan qabtay, waa nin waxqabad leh, waa nin hal leh. Waanu ku hambalyeynaya, waanu noqon karaa madaxweyne Cabdikariin, laakiin dee muu noqonoo Cabdiraxmaan Cirro imika madaxweyne noqday. Platformkiina waa in dee xusbi uu ka soo galaa qofku oo gudoomiye xusbi noqda. Cabdikariin waa maayarka caasimadda, waanu noqon karaa madaxweyne, laakiin maanta dee Xirsi ayaa madaxweynihii. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa musharaxa xusbiga, gudoomiyaha xusbigana Xirsi baa ahaa, iyadoo weliba uu sameeyey madaxweynuhu muhaninimo cajiiba, isagoon weli madaxweyne noqon uu gudoomiyaha xusbiga Xirsi ka sii dhigay. Xirsina wuu dhistay iyo dad badan oo ka midii uu Qadar ka mid yahay, uu Iidla ka mid yahay, dhammaan wasiirada badankoodu ka mid yihiin. Madaxweynaha uu barbar istaageen, madaxweynuhuna uu abaalguday. Xirsina gudoomiye xusbigu isagoon weli madaxweyne noqonba ka dhigay, Qadarna isagoo xoogayihii guud ee xusbigaaba wasiirkii madaxtooyadana ka dhigay. Waana qof shaqo badan runtii. Cabdikariinna waa nin shaqo badan. Dee laba nin oo laysku xudhexudheeyena maaha, labada nin ba ilmaadeer baanu nay, Xirsina seedi baanu nay, Cabdiraxmaanna dee waa adeerkay, ceebna maaha. Somaliland oo dhan baana wax isu wadaa. Waxaana leeyahay dee platformkii sida aanu leeyahay, anigoo ninna wax la jeclaysanin, ninna waxu diidayn, sida platformka loo kala leeyahay baa sidaasa aad arkayso. Xusbiyada waa in madaxweyne xusbi musharaxiisu noqdaa oo xusbi ka yimaadaa. Markaa xusbigii iyo platformkii iminka gudoomiye waxaa ka ah Xirsi, musharaxna ilaa iminka dee madaxweynihii baa loogiyo musharax ahaa oo dugtay ilaa iminka. Markaa madaxweynaha kabacdi ayuu Xirsi ka ku xigayaa madaxweynaha. Hadduu mar labaad noqdiyo haddaanu noqonba, madaxweynuhu ka noqonayaa ee kusii xigaya waa Xirsi, insha Allahu tacaala, madaxweynaha toddobaadna noqonaya. Anna nin badheedhaan ahayoo halkaa hudheelkaa sariin oo laga buuxaa baan idhi M7 qofkii ugu horreeya afkiisa ay ka soo baxdo inuu M7 Xirsi noqonayo. Anigu haa, iminkana adigaan kuu sheegayayo, dadkayna daawanayaba, madaxweynaha toddobaad insha Allahu tacaala waa Xirsi.